أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Macalin ayaa ardaydiisa ugu sheekeynayay maalinta qiyaamaha. Wuxuu kaloo u sheegay in dhulka iyo cirka la laalaabayo, dadkana dhimanayaan. Cunug yar oo ardayda ka mid ahaa ayaa weydiiyey macalinka, wuxuuna ku dhahay:
Macalin, maalintaasi dugsi ma jiraa?
Laba gabdhood ayaa iswaraystay. Shamso.
Nin noocee ayaad jeclaan lahayd?
Xaawo.
Nin bilyaneer ah.
Shamso.
Haddii aad wayso?
Xaawo.
Mid milyaneer ah.
Shamso.
Haddii aad helin?
Xaawo.
Mid xitaa 1 milyan haysto.
Shamso.
Haddii aysan kuu suuragelin?
Xaawo.
Mid milyan barkiisa haysto iigama daraayo.
Nin kursi gadaashooda jiifay ayaa ku dhahay labadii gabdhood oo iswareysanayay.
Markii kul la gaaro itoosiya, anigaa diyaar ahee.
Waxaa sheeko dhex martay Caasho iyo Raxmo oo saaxiibo qaali ah. Caasho ayaa hadalkii bilowday oo tidhi:
Raxmo, saaxiibay, waxaan arkay ninkii Maxamed ahaa oo caraysan.
Raxmo ayaa tidhi: Oo maxaa ku dhacay? Caasho baa tidhi:
Wuxuu yidhi, aabbahay baan la hadlay oo waxaan ku idhi inaan guursado ayaan doonayaa gabar aan saaxiibo nahay oo muddo wada soconay. Kadibna aabbihii ayaa ugu jawaabay, labo la imaaw hal mar, ha ka harin kheerka.
Raxmo oo yaabtay baa tidhi: Wallaahi waa hawl cusub oo soo korortay. Sideen ka yeelnaa arrinkan inta aysan rag kale oo badan ku dhiiran? Caasho baa tidhi:
Waa in aan shir saxaafadeed qabanaa oo aan cambaaraynaa arrinkan.
Raxmo ayaase tiri: Maya saaxiibey, ka waran haddii aan labadeena wada guursano Cali, soo kama fiican? Caasho oo qosleysa ayaa tidhi:
Saaxiibay, nin laguma heshiin karee maad ka joogtid.
Nin baa gabar lagu nikaaxinayay. Markaasuu shiikhii ku yidhi:
Shiikhow, imisaad iga rabtaa?
Shiikhii wuxuu yidhi:
Aniga lacag go'an ma qaato. Lacagta aan qaato waxaan ku saleeyaa gabadha aan nikaaxayo quruxdeeda. Mid kasta midda ka qurux badan way iiga lacag badan tahay.
Ninkii gabadha lagu nikaaxayay wuxuu siiyey shiikhii $10. Shiikhii waa uu yaabay, waxa uu fiiriyey gabadhii wejigeeda, waxa uuna iska soo celiyey $5. Markaa la yidhi maxaad u soo celisayna, waxa uu yidhi:
Aniga xaaraan ma cuno.
Hadda ka hor ayaa waxaa jiray nin bakhiil. Maalin maalmaha ka mid ah asagoo loos cunayo ayaa naagtiisa ku dhahday:
Xaajiyow, maad i dhadhansiisid looska aad cunayso?
Xariifkan iimaandaradiisa waxa uu siiyey xaaskiisa hal xabo oo loos. Kadibna xariiftan way u macaanaatay xabadka looska ahaa. Kadibna waxay xaajigeeda bakhiilka ah ku dhahday:
Xaajiyow, looska wuu mac yahay, maa mid kale isiisid si aan u dhadhamiyo?
Xariifkan bakhiilka ah wuxuu ugu jawaabay xaaskiisa: Naga daa dheesha, looska aad cuntay iyo midka aan hadda hayo, kulligoodu waa isku dhadhan wallaahi. Nin si aad u feero weyn oo xoog badan baa wuxuu aaday isbitaal si uu dhabarka iskaga soo daaweeyo. Dhakhtarkii baa wuxuu weydiiyey ninkii, maxaa kaaga dhacay dhabarka? Ninkii ayaa ku jawaabay, anigoo subax shaqo ka imaaday baan waxaa maqlay qaylo ka dhex yeerayso qolkayga. Waxaan ogaaday in xaaskayga uu nin kale la joogo. Waxaan durba soo galay qolkayga, waxaana arkay xaaskayga oo dhinaca kale isku sii rogayso. Isla markiiba waxaan fiiriyey dariishadda, kadibna waxaan arkay nin sii ordayo oo shaati jidka kusii xiranayo. Hase yeeshee ciil dartiisa waxaan soo qabsaday filinjeer, kadibna ninkii baa ku tuuray. Markuu warka intaas noo marayay baa waxaa isbitaalka durbadii la keenay nin aad moodo inuu tareen soo dardaray oo meel walba dhaawac xun ugu yaalo. Dhakhtarkii baa weydiiyey ninkaas, maxaa kugu dhacay? Ninkii baa ku jawaabay, waxaan hilmaamay in aan alamka saacadda ku buuxsado. Waxaan ka daahsanaa shaqada. Bannaanka ayaan orod ugu soo baxay, anigoo dharka jidka ku xiranayo baa waxaa igu soo dul dhacay filinjeer kor laga soo tuuray. Markuu warkiisa intaas marayay baa waxaa la keenay nin kale xaaladiisa ay aad u liidato. Dhakhtarkii baa su'aalay ninkaasi kale, war adigana maxaa kugu dhacay? Ninkii kale baa ku jawaabay.
Naag la qabo anigoo shukaansanayo baa ninkeeda imaaday, kadibna naagtii waxay dhexgelisay filinjeer qolkeeda yaalo. Kadibna xoolihii qabay baa qolka soo galay oo filinjeerkii dabaqa afaraad ka soo tuuray. Nin tuugsade ahaa ayaa habeen habeenada ka mid ah wuxuu soo maray rag gurigooda ku caweynayaan. Markaasuu ku yidhi, "Liibaan!" Waxay ku yidhaahdeen, "Ilaahay ha ina siiyo." Markaasuu yidhi, "Xitaa jab rooti oo qaleel ah maad isiisaan?" Markaasay yidhaahdeen, "Ma haysano." Markaasuu yidhi, "Meel aan jiifto maad isiisaan?" Markaasay yidhaahdeen, "Ma awoodi karno." Isagoo quus ku dhow ayuu ku yidhi, "Haddaba koob biyo ah isiiya." Hase ahaatee waxay ku yidhaahdeen, "Biyo nooma yaalaan." Kolkaasuu ku yidhi, "Waa maxay meesha aad fadhidaan? Ina mariya aan wada tuugsane, ilan idinkaa iga mudan in la tuugsadee." Maalin ayaa nin safar ah reer u soo martiyey. Markaas ayay reerkii soo dhoweeyeen, waxayna siiyeen weel caano ka buuxan. Markuu caanihii cabay buu yidhi,
Maxaa loo lahaa reerkaasi waa bakhiiliin? Run ahaantii aad baad u mahadsantihiin.
Markaasay reerkii ku yidhaahdeen,
Walaal adaa mudan, ee caanaha waxaan kuu siinay carruurta ayaan ugu baqnay inay cabaan, sababtoo ah xalay ayaa dooli ku dhex bakhtiyey, sidaas baana kuu siinay.
Ninkii intuu xanaaqay ayuu weelkii dhulka ku dhuftay. Markaas bay reerkii ku yidhaahdeen,
War weelka hanaga jabinin, carruurta ayaa habeenkii noogu xaartee.
Sheekh ayaa hadda ka hor masjid laga buriyey, mid kale ayaa la keenay. Midkii la keenay ayaa wuxuu is yidhi, sheekhii kaa horeeyey wixii lagu buriyey ogow. Sheekhan cusub ayaa la kulmay sheekhii asaga hortiisa joogay, kadibna weydiiyey wixii lagu buriyey. Sheekhii ayaa dhahay,
Salaada Jimcaha ayaan daahini jiray, saasaana laygu buriyey.
Sheekhii cusbaa ayaa yidhi,
Sidaas maa lagugu buriyey? Haa saaxiibkee.
Jimcihii ugu horeeyey ee uu masjidka ka khudbeeya ayaa la gaaray. Kadibna wuxuu ku bilaabay hadalkiisa.
Ninkii shanta waqti tukada jannuu galayaa, kii aan tukaninna naar ayuu galayaa. Khudbadana way dhammaatay ee hala akhimo.
Waa la akhimay. Dhalinyartii waxay dhaheen, sheekhan khatar waayo camal. Haddana jimcadii dambe ayaa la gaaray, wuxuuna yidhaahday,
Qisada Nabi Ciise ma taqaanin?
Haa ayay dhaheen. Kadibna wuxuu iska soo jaray.
Hala akhimo.
Waana la akhimay. Salaada markii laga baxay ayuu istaagay, wuxuuna dhahay,
Qisada Nebi Muuse ma taqaanin?
Haa ayay dhaheen. Kulaha,
Jimcaha soo socoto fasax waaye.
Nin ayaa ka sheekeeyey asaga iyo xaaskiisa maalin inaysan iskhilaafin, waxayna isqabeen 25 sano. Waxaa la weydiiyey, sidey ku dhacday arrinkan aan kugu daysane? Wuxuu ku jawaabay, markaan isguursanay xaaskayga, toddobada inta lagu jiray waxaan aadnay meel dalxiis ah. Waxay wadatay faras. Markaan soconay faraskii ayaa isruxay oo way ka dhacday. Xaaskayga way istaagtay, faraskii ayay madaxa ka salaaxday, waxayna ku tidhi, waa markii koowaad ee mar labaad ha samaynin. Haddana mar kale ayuu isruxay faraskii. Xaaskayga way ka dhacday. Markaas ayay mar kale madaxa ka salaaxday, waxayna ku tidhi faraskii, mar saddexaad ha samaynin. Laakiin markii saddexaad wuu isruxay faraskii, xaaskaygana way ka dhacday. Boorsadii ay wadatay ayay bistoolad kala soo baxday, faraskiina meesha ayay ku dishay. Markaas ayaan ku idhi xaaskayga, maxay tahay doqonnimadan aad samaynaysid? Aqli la'aan ayaad tahay, maxaa u dishay xayawaanka? Xaaskayga way ii soo dhowaatay, madaxa ayay iga salaaxday, waxayna igu tidhi, waa markii koowaad aad i caysid, mar labaad ha samaynin. Wuxuu yidhi, maalintaas kadib mar labaad qalad ma galin. Sidaas ayaan 25 sano khilaaf la'aan ku noolnahay. Nin reer Xamar ah ayaa tuug soo bursaday. Xariifkaas si loo bursanayay ayuu damcay inuu xaafadda orod ku galo. Laakiin nasiib darro albaabka xaafadda ayaa xirnaayay. Waxa uu kolkaas isku dayay inuu albaabka garaaco. Nasiib wanaag waxaa maqlay aabbihii oo markaasi hurdada ka soo kacay oo yidhi,
Yaa waaye qofka saacaddan albaabka garaacayo?
Aabo, yaska waaye, iga fur albaabka, tuug aa i bursanooyo. Aabbihii kulaha,
Haddii tuug ku bursahooyo guriga maa keenay marka? Bax soo dhumi tuuga kadibna soo noqo markaas.
Mid waalan ayaa hadda ka hor laga fasaxay isbitaal dadka waalwaalan. Waxaa lagu sii qaaday gaari ambulance ah. Markii gurigiisa loo soo dhowaaday ayaa ninkii yidhi,
Waan imaaday gurigayga ee idajiya.
Saa waxaa la weydiiyey, maxaad ku garatay gurigaada? Wuxuu yidhi, labadaas cunug ee iskoolka u socdo anigaa dhalay. Haddana haweeney baa soo baxday. Wuxuu yidhi, taasna waa xaaskayga. Haddana nin baa soo baxay, kulaha, kaasna waa aniga oo shaqo u socdo.